Barnaamijkan waxaa la idhaha Aqoon Jire. Waa TV iyo solar. TV waa solar ku shaqaynaya. Tan waa solartii. Kani waxa weeyaan chargeka controlkii dabka u haynayay cadceedda iyo bayteriga labadaba. Qaybta lama isticmaalayo oo waxaa loogu talagalay in haddii la waayo lagu helo, haddii la taataabtana dhib bay keenayaan. Kana waa TV-gii oo ku shaqaynaya solarta. Markaas waxaan ugu keenay dugsiga Haleeya. Waxaan u keenay inaanu ardayda aanu siino iyo maamulka dugsiga si ardayda waxbarashadeeda kor loogu soo qaado ugana faa'iidaystaan. Insha Allah biidni Illahi alkariim, waxaa laga rabaa in imtixaan laga qaado saddexdii biloodba mar, ayagoo la isku eegaya imtixaanka ardayda aan haysanin qalabkan iyo ardayda haysata bal farqiga u dhexeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amin Casiir Magan, gudoomiyaha waxbarashada degmada Hargeysa. Maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii 11aad, waxaanu ku wareejinayaa dugsigan Halleya qalabkaas waxbarashada. Maanta oo ay tahay maalintii ardayga adduunka, marka nasiib bay u heleen inay maanta iskuulkan lagu xidho. Marka waxaan ka guddoomayna wasaaradda waxbarashada, aan u guddoomayna anagoo degmadiia. Waa qalabkaa, waa macalin kaab, waa arday kaab, waa macalinkii oo aan ka baxaynin TV-ga oo xiisadihii baa loogu soo shubay halkaa. Marka ardaygu xiisad walba uu doonayo, hadday saaka dhaaftay wuu kusoo ceshanayaa, hadduu caawa doonayo wuu kusoo ceshanayaa. Waxa weeyaan macalin caajisaya maaha, macalin rawaxaya maaha, macalin tagayo oo la waayo la deydaya maaha, waa macalinka halkaa jooga. Marka waxa weeyaan waan ka guddoonnay aad iyo aadna wasaaradda waxbarashada waan ugu mahadnaqaynaa anaguna isla wasaaraddii ah.
Sidaad arkaysaan, waxa weeyaan qalabka casriga ah ee noocyadii adduunka ugu dambeeyey ah, ee runtii marka la eego adduunka macduum ku ah, ayaan halkaa maaragtay aan kaga guddoonnay maanta iskuulka Halleeya oo nasiib u helay qalabka casriga ah oo runtii adduunyada maanta macduum ku ah. Dowladaha aynu isku daadan nahay ee caalam thalith ama dowladaha la yidhaahdana aan u malaynayo inaanay maaragtay aanay hayninba. Sidaa awgeed wasaaradda waxbarashadu dadaalkeeday ka mid tahay in maaragtay carruurta waxbarashadooda kor loo qaado oo geed kasta oo ay daaqda laga daba tago oo wax lala qabto. Marka aad iyo aad bay wasaaraddu mahadsan tahay.
Maanta halkan joognaa waa iskuulkii Haleeyo, aanu ku wareejinayno aaladan casriga ah ee lagu talagalay in ardaydu wax ku bartaan ee Aqoon Jire, oo ka caawinaysa ardaydu inay helaan macallin ay daawadaan iyo casharo ay helaan in si online ay u bartaan, iyadoo lababa u caawinayso oo marna macallinkii caawinaysa haddii aqoontiisa in ka badan ay noqoto, iyo ardaygiioo helaya marba fursad inuu ku soo ceshan kara cashirkiisii. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Guulahaasi waa guulaha ay wasaaradda waxbarashadu gaadhay, waa guulaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sooyaalka taariikhda waxbarashada u gelaya oo maalinba geediga waxbarashadu meel soo marayay. Waa nasiib ay dheer yihiin maanta ardayda joogtaa inay helaan xirfadan iyo inay helaan aqoontan tiknolojiyadda ah. Waxaan ku adkeynayaa maamulka gobolka iyo degmadaba alaabta ammaanada ah ee hantida qaranka ka mid ah in sideeda loo guto oo loo ilaaliyo. Degmada, guddida degmada, howlo badan baa inoo yaala. Marka hanti qaran la wareejinayana waxay u baahan tahay diiwaanka qaranka in la geliyo. Mas-uuliyadda deegaankuna waa inay ku adkaataa in waxa qaranku ka adag yahay wax qof leeyahay. Haddii kale waxaa inagu imanaya dabac fara badan iyo inay hantidaasi ku dhacdo gacan kale iyo burbur ay ku dhacdo. Taana waa fariin aan farayno. Sida guud siyaasadda waxbarashada ah in deegaan walba iyo degsiimo walba iyo gobol walba uu helo waxbarashada aasaasiga, waana barnaamijka siyaasiga ee xisbiga Kulmiye ee madaxweynuhu nagu hogaaminayo. Waa guulaha aynu hiigsanayno inay taariikh u noqoto wasaaradda waxbarashada iyo sooyaalka waxbarashada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa aynu joognaa degsimada Haleyo ee degmada Hargeysa, oo ah meeshii saddexaad ama degsimadii saddexaad ee aynu maanta soo marnay, ee aynu markii ugu horreysay ku xusaynay maalinta ardayga adduunka adduunyada, oo ah maalin caalamiya oo loo asteeyey ardayda si loo dhiirigeliyo waxbarashada, oo ah 17-ka bisha Noofembar oo sanadkana ah 2020-ka. Sanad walba waxaa la xusaa, inkastoo Somaliland markii ugu horreysay aynu maanta u qabanay. Sanad walba adduunyada waa laga xusaa, waxaana sanad walba la doortaa oo adduunyadu ay isku raacdaa halkudhig sanadkaa soo socda Horumarka waxbarashada xoogga lagu saaro. Sanadkan halkudhigga la isku raacay waxa weeye: waxbarashadu waa jidka lagu hanto barwaaqada iyo nabadda. Marka maanta waxaynu hawshan lagu qabtay degsimada Habaasweyn iyo degsimada Geed Deeble iyo degsimada Halayo oo aynu imika joogno. Saddexdaa meelood baynu ku qabanay. Waxaana haddaba in wax looga faa'idaystaa la doonaya. Wasaaradda waxbarashadu sanadka waxay uga faa'idaysatay dhulkeenna miyiga waxbarashadaa ku yar. Laba sababood baanay ugu yartay. Sababta koowaad waxa weeye reer miyiga oo kala filiqsan oo aanay suuragal ahayn qoys kasta loo dhiso iskuul, iyo iyagoo guuraya oo noloshoodii xoolo dhaqatadu ay geysay inay guuraan, marba guuraan oo ay iyagoo xoolaha u raadinaya biyo iyo daaq, biyo iyo baad u raadinaya. Markaa labadaas baa la yidhaha haddaba sidee wax loo barayaa? Waxaa kaloo jira dhulka miyiga ah iskuullada ka dhisana macallimiinta ku yar oo dadkii waxbartay baa magaalooyinka ku wada nool. Dabeetana waxaa ku adkaanaysa inay dhulka miyigaa ay degaan oo ay carruurta wax u dhigaan. Labadaa kooxood ee markaa kala jaadka ah ee qoysaska ee carruurtooda waxbarashada ay wasaaradda waxbarashadu ilaan dadka o dhan bay mas-uul ka tahay, qoladaa kala firiqsan iyo reer miyiga guuraya, waxaynu u alufnay inaynu tabletka qoraxda ku shaqaynaya aynu ugu shubno casharadii fasalka koowaad ilaa 12aad oo duuban oo maqal iyo muuqaala, isla markaana macallin hadal ku sharaxaya iyo macallin afka suuldhabaalaha ku sharaxaya labaduba ay sharaxayaan. Oo halkaana waxaa loogu talagalay inay ka faa'idaystaan carruurta maqalka baahiyaha gaarkaa ka qabta. Kaas waxa weeye waa reer miyiga guuraya iyo dadka kala firqsan ee dhaqata beeraleyda. Waxaa kaloo halkan ku aragtaan meelaha tuulooyinka ee iskuulladu ay dugsiyada laga dhisay ee macallimiintu ku yar yihiin ama aanay aqoontoodu gaadhsiisnayn inay carruurtaa wada gaadhsiiyaan aqoontay u baahnaayeen, waxaynu ku rakibaynaa shaashadaas oo ah sabuurad electronica oo cadceedda ku shaqaynaysa. Casharadii la duubay oo 92 maaddo ah, fasalka koowaad ilaa 12aad ayaa ku jira, maaragtay flashta ama hard diskaa ku jira. Halkanaa la gelinayaa. Markaa remote control baa lagu wadayaa laga shaqaysiinayo. Markaa intood marka hore doorato dugsiga dhexe, hoose ama sare, haddana marka lasii taabto waxaa soo baxaya maaragtay fasalkaa dooranayso, fasalka koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Haddana waxaad dooranaysaa maadada. Markaa waxaa lagu rakibayaa halkanaa lagu rakibayaa, remote controlkaasaa lagaga shaqaysiinayaa. Casharadiina waxay ku jiraan halkaas, cadceedduu ku shaqaynayaa. Marka maanta oo ah maalintii ardayga adduunka, wasaaradda waxbarashadu waxay uga faa'iidaysanaysaa in ay tabletkaana u qaybinayso carruurta kala fog oo casharadii ay ku jiraan dhulka tuulooyinka ee iskuulladu ka dhisan yihiin macallimi la'aantu haysana macallin uu u noqonayo kan oo casharadii oo dhami halkaa ay ku jiraan. Remote controlkaana lagu wadayo. Marka gidaarkaa lagu rakibayo, imakaa lagu rakibayaa. Marka waxaanu waalidiintana faraynaa haddaba ila hadday dowladdu dadaasho oo wasaaraddii waxbarashadu dadaasho oo madaxweynihii uu amar ku bixiyo dhulka miyiga ah iyo carruurta baahiyaha gaarka qabta waa in muhiimad gaara la siiyaa, oo golihii wasiiradu go-aankaa soo saaro oo miisaaniyadeenna maaragtay qayb lixaadle loo qoondeeyo, oo golaheennii wakiiladuna uu u soo dadaalo. Waa inay waalidkuna dadaalaan oo ay carruurta keenaan iskuullada. Marka anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waalidiinta Somaliland guud ahaan waxaan ka codsanayaa inay carruurtooda ay ku dadaalaan oo aynu maanta aynu uga faa'iidaysano, oo berri laga bilaabo ciddii dadka aanay ama waalidiinta aanay carruurtooda iskuullada joogin ay keenaan, ciddii kale kala filiqsanna tabletka in loo keeni doono, oo horta aan la wada gaadhsiinay si tijaabo ah 2000 oo xabo loo soo iibiyey. Labadaa barnaamij, kan tabletka ee carruurta kala filiqsan waxaa la idhahaa Arday Cab, kan imika aynu arkayna ee shaashadda macalinkaana waxaa la idhahaa Barakaab. Labadooda marka la isku darana waxaa la idhahdaa Aqoon Jire, oo ka timi ereygii geel jire iyo loo jir iyo adhi jir oo miyiga aynugu talagalnay. Markaa waxaanu carruurta iyo waalidiinta imika halkan aynu joognay Haleena aynu uga faa'iidaysanaynaa Iskuul fiican baa halka ka dhisan, 7 fasal baa ka dhisan, haddana waxaa ka muuqata tirada ardaydu inaanay badnayn. Marka waa in ardaydaa la keeno iskuulladana. Marka aynu soo dadaalo inagoo heerkana dhaqaale og, haddana aynu dadaalo dee dowladdu ay keento fasaladaa la dhiso ee macallimiin la keeno ee qalabkan lagu rakibo, dee waa in ay buux dhaafiyaan ardaydu fasalada. Sidaasaynu rajaynaynaa. Maanta waxaynu ku dabaaldegaynaa inaynu nidhaahno halkudhigeenu labaadna noqdo: caruurtaadu marbay hiilkaaga baahan yihiin, waa markay da'da waxbarashada ku jiraan. Asalaamu calaykum.